Maanta wuxuu ku saabsan yahay ismaqiiqii ugu dambeeyey koranka iyo carruurta aanu dhalin, isagu aanu dhalin, ila isagu muu dhalin, waxna kama gelina kuwiisii Hargeysa dadka ku aftuubaane oo ummadda waxoodiiya ku cunayaane uu ka dhigaya xaabadee la shiday. Waxaynu ogeen carruur yaryar oo darara weyne maalin dhowte in labadaa nin ee ilmaadeerkaah Baasto iyo Korandhakle ay isku soo sawirayeen. Waa badh la qabtay, badh dhintay iyo badh meel alaale meel ay ka dhaceen aan laga aragin buuraha wixii uu isku soo sawirayay. Run baan idiin sheegayaa maanta, kuwii dhalayo ee aan iyagoo uu darara weyne joogo isku sawirayaan idinla hadallo. Ummadda Soomaaliyeed baa makhraatiya, aaladdaa makhraatiya, aaladdan yaa makhraatiya. Waanu idinka digni inamadiinaa yaryar ee under age-ka ah ee aad aragtaan, hoy qof walowba la noqaanu idin niri, ma soo noqonayaan baanu idin niri. Waa nala yaabteen. Madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan, ma haysaan. Dee wuxuu isa soo maqiiqa oo shalay madaafiic ku soo garaacay oo carruurtii yareedna iska soo horraysiiyey. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, ninkani wuxuu doonayaa inaan waxba hadhin carruur. Wuxuu laynayaa waaba under agekii kacayey, ma aha kuwii waaweynaa. Kuwii waaweynaa saraakiishii maratay meesha la fadhiyaana waa godkaasoo waad aragtano, godkiina loogu gala. Waa kaa qiiqaya imika, way qiiqayaa lagana Dhulbaantina wallahi ma hadhayo, been idiin sheegi maayo. Dhulbaantina waxaan leeyahay, marka ka soo saartaan waad ka soo saaraysaanoo dagaalka caadi buu idinku bilaabmay, ha hadhina. Anaa runta idiin sheegay. Bal waad xarraga dagaalamayseene, meeye imika baasta mee, baasta mee, mee baasto bal mee? Ila inama yararo aanu dhalin yuu dabka ku gurayaaye, kuwiisiina bidixday ka laafiyo, madaxtooyaday fadhfadhiyaane, meeye? Bal haddaba in Isaaq qalbigu wareegay oo ay baaba yihiin baan idin caddaynaya. Ree haba ku sii xumaata Habar Jecle, Habar Jecloy, 500 oo inan baa kaa dhintay oo wax alaale waxay kaaga dhinteen garan maysid, oo deriskaaga la duldhiga Hargeysa, Guuleed Hotel iyo Mansoor iyo Casuud lagu soo gunaaniday. Wax alaale waxay nimankaas ku dhinteen waa gar iyo magla'aantaanu maqli jirray. Deriskooda la hordhigay. Qaran baanu difaacaynaa, qaran baanu difaacaynaa. Aabahiin qarankiisii wase daba nafka qaada. Waanay soo siqayaanoo Caynaba iyo Oog iyo meel kasta waa qabsanaya Dhulbaante. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Odayaashiinii xunxumaa ee lagu shaqaysanayey ee odagayna Suldaan Xasan ee qoorta leexleexiya ku shaqaysanayey intay isa soo taageen bay idhahdeen dadkaanu kala midna. De dadkaa kala midtiina iyagu sheekada. Bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto baynu sugaynaa inagu. 500 oo inan waxa laale waxay kaaga dhinteen bal isweydii, bal waxay kaaga dhinteen isweydiiye. Kama jawaabi kartaa. 700-la waa kaa dhaawacoo meel walba waa yaalliine, bal waxay kaaga yaalliin isweydiiye, isweydiiya, bal isweydiiya. Dee ma jirto, ma jirto. Waxa dhacay ninkii jeelkaa dib loogu celiyey, Axmed Cumar, jeelkaa ninkii dib loogu celiyey, ninkii qurumay iyo silsiladiisii jeelkaa loogu celiyey, sidii baa jeelka loogu celiyey. Yaa in adeerkii Ruma waa kii ugu horreeye shalay ku dhintay. Qisadaa miyaa haysaa? Imika haddii la yidhahdo 40 baa dhintay ama 50, 25, 30 waa Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, waa cayn baxaysa dee oo Ilaahay. Waayo markay qofka aa xaq isku leedihiin, uu deriskaaga yahay, abti isu tihiin, uu ku ixtiraamayo, ee adiguna aad dhibaato ku socota, adaa jabaya dee. Waayo Habar Jeclo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ka kari lahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa labada darafood labada ka xiga yaan ka kari lahaa. Intaa uga digaya oo intaa uga digaya oo intaa uga digaya Mustafa.
Ma garanaysaa? Bal waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii la soo qaadaaba waa Habar Jeclo. Reerkani miyaanu ahayn reer baaba'aya oo rog madadi? Balse iminku xadhkaa soo goosanaya Dhulbaante. Midda kale, caqli ma leh. Dhulbahantoo Uniteda Majeerteenna uma baahna, Daarood kalena uma baahna, cid kalena uma baahna. Ma garanaysaa? Cid kalena uma baahna. Kooba dhehe. Markaa waxaan leeyahay, abti yara sug, abti yara sug, cid kalena uma baahna. Abti yara sug, yara sug. Markaa waxaan leeyahay, abti yara sug, yo soo qabanaya, yara sug. Markaa waxaan leeyahay, wax allaale waxaad ku dhimanayso ma garanaysid, iyo si aad u dhimanayso toona garanaysid. Si allaale si aad u dhimanayso ma garanaysid. Abti yara sug, abti, abtiyey, abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Abti, maad yara sugi?
Haye, haye, haye.
Waaya abti. Dabate waxaan leeyahay, bal waxa dadkaasi ku dhintay, waxa dadkaasi ku dhintay ee aad u dul taagan tahay, bal Habar Jeclo isweydii. Isweydiiya. Iminkana been idiin sheegi maayo, way bilaabantay. Habar Jeclo halkaad geli lahayd aday kuu taalla. Anu run baan idiin sheegaya. Waanu idinla hadalnay oo idinla hadalnay oo idinla hadalnay oo daalacan idinkula sheegnay oo dadban idinkula sheegnay. Aanu war deriskiin, war deriskiin, war Ilaahay ka yaaba, war joogsada, war ashahaata, war waa inankiinnii, war inantiinnii baa dhashay. Ma jirto qaran, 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 qaran Gooja Caddayaale. Markaa waxaynu ka wada hadlaynaa siday ay sheegeen, gaatama imanayaan, cid istaajinaysaana ma jiro. Xuduuddooda Dhulbaanta waa garanaya. Been idiin sheegi maayo. Laba nin oo ilmaadeera doraato waxay tageen madaxtooyada habeen hore. Wuxuu yidhi, anigu waan ogahay buu yidhi inaanan Laascaanood qabsan karayn. Waa ogyahay nin wuxuu yidhi nin weyne waa ogyahay wadkii dilayey, laakiinse daari ma taagnaanayso buu, daari ma taagnaanayso. Dadka sidaa u ficil dagaalamaya ee u inagume dagaalamaya ee u dullinimo dagaalamaya, u baastarnimo dagaalamaya, ma waxaasaa ummada? Bal daar waxaynu odhan jirnay, Ilaah baa deeq baxshee, daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana ku dimi, rag baa dibadda u jira. Laascaano haddaad degadegaha kaga dhigtaan, adeero, inta Maraykanka joogtaad dhisanaysaba wada taraagyada wadata ee Dhulbahanti. Been idiin sheegi maayo. Markaasaa waxaan oolbaabay ahaayeen qasriyo, ma garanaysaa? Qasriyo. Markaa taasina waa taa. Midda kale, markiiba commissionkii bay eedeeyeen. Mid gabadh dowladda ka tirsan, dowladda gabadh koranka ka tirsan, annagii baaba waalanee, koranka gabadh ka tirsan ayaa waxay tidhi nimankii commissionku waxay ku guuldaraysteen kaar qaybashadii. Maxaa la qaybiyaa? Maxaa la qaybinaya? Wad baa la qaybinayaabe. Ma doorashaa dhacaysa? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Ninkii doorasho Garxajiskii doorasho sugayayo, adeer, taadaad ka hadashay, taada ayaad ka hadashay. Nin doorasho qabanayana maaha, saasuu dagaal ku soconaya. Reer walowba meeshaada maamul u samaysa. Soo qabsa abti. Haddaba abtiday, reer walowba Garxajisow, maamul inaad ka samayso la maqli maysid. Doorashay kaaga dhigtay, wallay ka toobille. Adiga iska soo jeedee oo doorasho doonaye, hooyadeed bay ka tahay. Aday ku taalla. Adiga yaa ma garanaysaa? Soo qabso, soo qabsada. Abtiday waa tanaysi wadaan ka qabtay inantee abti.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Horta waxaan ku wadaa, waxaan kuu sheegi jiray saaka markhaati ma ka tahay, ma dhaceen mise ma dhaceen?
May, way dhaceene.
Taliskii meeshii ay ka soo ridayeen madaafiicda ee Laascaano lagu soo ridayey, horta waa la gubay, waa la gubay.
Nacam.
Na kama fiigin mid waa horaanna kuugu sheegay hadalkaa.
Sax, nacam, shalay bay ahaydba.
Nuuxtaani oog buu sii marayaa iminka, oog waa cararay.
Waaye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guutadii dhammayd ee buurta hoosteeda ku jirtay ee madaafiicda ku tuuraysay, saakay ay jamaahiirtii saaka salaadii bay ku farxasheen abti, waa hudaysay.
Waa gartay.
Maydka warkiisa daa, waa gubteen iyagoo nool. Ilaahay cadaab adduunka uusan lagu saarin ayaa inamadaa yaryar lagu saaray. Cadaab aan Ilaahay, Ilaahay baa wax cadaaba, Ilaahay baana cadaabta iskale, Ilaahay baana wax guba. Qof bili aadana oo qof kaloo bili aadana gubaya, aad baan uga jeer xumaaday saaka, waan ka naxay. Laakiin haddana jamaahiirtu mashoy kalay leedahay abtiyo.
Maya, maya, waa abta, waa laga gardaraye.
Waa laga gardaran yahay, gardaraara ma guulaysto.
Ma guulayste.
Halkaa horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo dagaalka iyagoo unbuu ku dambaynayaa. Waxa ku le'dayna waa reerkii Habar Jecla ahaa. 500 baa sheegaysaa, wallaahi kumanaan baa ka dhimatay, wallaahi reerka Habar Jecla ah.
Waaye.
Bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaafay.
Waaye.
Abtiyo, waa lagu jabay meesha, waa lagu jabay, waa lagu jabay. Saaka inamadii yaryaraa ee ay reerkani soo aruuriyeen labadan cisho, Nuuxtaani iyo Muuse Biixi, saaka ayaa la hogeeyey abtiyo, saaka ayaa la hogeeyey. Wallaahi waan ka xumahay, qalbadaan ka ooyayaa wallaahi, wallaahi, waayo waa qof Soomaaliya, waa jiirkaygii. Waan ka naxay inamada yaryar. Hooyaanahay, hooyo, hooyaanahay abtiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay galabsadeen inamadaa yaryareena jirin ee lagu soo guray meeshaa godka lagu soo guray. Saaka ayaa godkii abtiyo lagu gubay. Afarta geed, afarta geed ayaa dad laga qabadsiiyey abtiyo. Way gubteen, way gubteen baan ku yidhi, way bislaadeen. Taasi waa inoo halkaa. Nuux Baas iyo Muuse Biixi waxay tegayaan Gabiley, laakiin reerka Habar Jeclaa oo kor iyo hoos wax ugu sheegtay ee dadkani ay jaarkooda yihiin, ay wiil iyo abtiga yihiin, ay geelu isugu jirto, ee arigu isugu jiro, ee waxaan ku yidhi biyuhu isugu jiraan, yaa soo jooga waa laga waayay. Wallaahi Dhulbahanta inaanu fadhiisanayn ilaa uu tago Caynaba iyo Og iyo Burcash salkeeda uu tago, wallaahi inaanu fadhiyayn. Waayo ragga lama cariyo abtiyo, ragga lama cariyo. May maqlaysaa abtiyo? Halow. Haa, ragga lama cariyo. Waa la cariyey Dhulbahante, Dhulbahante waa la cariyey. Waxaan ku yidhi tii dheeray, tii dheeray, tii dheeray, tii dheerayd baa saaka ku dhacday. Nuux Taani iyo maleeshiyaadkii argagixisadii waxa ku dhacay tii dheerayd. Dee jareerkii aan shalay kuu sheegayeyna waxaa hogeeladii waa lagu aamini waayey. Waxaa lagu hayaa isaga iyo inantii yaraydee loo aroosiyeyba, waxaa lagu hayaa filadii Morgan ayaa lagu hayaa oo looga soo tegay, kuwo kale oo huunadii looga soo tegay. Marka waxaan maqlayaa adigoo afkiyo ka shanqarinaya oo leh Garxajis wuxuu sugayaa, maxaan ku idhaahdaye, doorasho. Reerabtigay waxa weeyaan ciyaar ciyaar bay ku jiraan, ciyaar ciyaar iyaguna. Waxa wax doorasho la yiraahdo iyo wax, maxaan ku idhaahdaye, ku saabsan doorasho iyo wax midna, dagaaladan iyo waxan iyo shoobaradan iyo irir samaalahan iyo sheekadan kulli waxaa lagu aasayaa waa doorashada. Doorashadiina walaana jiray oo bilaana jiray oo tolaana jiray. Muusena reerabtigayo halkanaan idinkala hadlayaa, wallaahi inaad xabad uga saartaan mooyaane, yaa inaynaan reerkaas aadnaan kursi ka qaadaynin intaad ku fadhiisataan, inaynaan alxamdulilah odhanaynin. War abtiyo, waan ku waaye, may maqlaysaa mise aniga unba iska ka hadlaya? Marka waxa weeyaan doorasho warkeed abtiyo ma jiro. Wax doorasho la yidhaahdaa abtiyo ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana soo socoto. Waxaan u sheegayaa reerka reer abtigaya Garxajis ee badhna la sixiray, badhna maxaan ku idhaahdayey lagu gumaadayo, maxay meel walba lagu sumaynayo, iyo hebel baa dhintay, iyo hebel baa la xiray, iyo hebel baa hoogay lalahayo. Meesha ka kaca, gobolkiina xoraysi, goboladiina idinka ugu baaxad badan Soomaaliya, shanta gobol ee ay ka kooban tahay Somaliland midiinaan majority ka ahayn ma jiro. Ka kaca meesha, dhulkiina xidha. Canshuurtaad siinaysaan Muuse waa ka idinka laydinku laynayo.
Nacam.
Waxa cashuurta laga guraana waa Abtiyo, ma soo noqotay?
Haa.
Maqnayde.
Haa.
Marka waxaan ku dhaafay oo sheegayay, abtiyo, Nuuxtaani waa ka soo cararay godkii, waa saynamadii yaryaraa lagu saloolay saaka, waase lagu saloolay godkii laga soo hagayey madaafiicda Dhulbaante lagu soo hagayey saaka ayay.
Abti, ninkii la qabtayna iyuu ahaa ninkii la qabtay hagayey?
Kii hagayey baaba la qabtay. Kaaga darana taasu shalay bay ahayde, saaka godkii guuto kalaa lagu gubay, abtiyo. Waa godkaa waa ku daayay guutooyinkii ku jiray. Waxaan ku idhi waa la saloolay, inamadii yaryaraa waa la saloolay saaka. Yaa Ilaahay baa cadaabishadiidoo wax cadaabe eh. Ilaahow, annagoo qof muslima ayaanu dad cadaabi oo miyaanu qof dili oo Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow Soomaali meel baas baa loo wataaye. Yaa Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow, waxaan ku yidhi dhulku yaanu la go'in inta joogta. Waxa weeyaan inamo yaryar oo saqiira, abtiyo, oo iminka adduunku cusub yahay.